Sokorta aad cunaysid ka fogow fadlan ama yarey. Mar walba oo hurdadaadu yaraato, jirkaaga stresska ayaa ku badanay. Haddii uu kuu yaalo masne, ha isku cunin before your sleep. Dad mas haystid, daaqada ka tuur, ama gainer ama mass, what you call, daaqada ka tuur. Dadka guryaha ku samaysta cuntada ayaa ka fidsan ama ka caafimaad badan kana miisaan yar marka loo barbar dhigo dadka maqaayadaha wax ka cuna. Sida aad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen, toddobadan qodob ee aan kuu sheegi doono waa toddoba qodob oo muhiim ku ah inaad ogaatid, waana toddoba qodob ee sababta u ah inuu miisaan kuu kordho. Haddaba toddobadan qodob markii aad qoratid, in wixii ka dambeeya insha Allah isbeddel jirkaaga ku imaan doono. Kusoo dhawaada channelkeena. Qodobka ugu horeeyo waxa weeyaan toddobadan qodob waa cabidda sokorta badan. Halkaasaan rabaa inaan isdul istaago waxa laga wado. Sokorta sideedaba waxaan u naqaanaa tan cad oo anigu aan isticmaalno, laakiin way ka noocyo badan tahay. Wax aadan sokor u haysan ayaa sokor. For example, haddii aan ku dhaho maanta oo leh cabitaan inoo soo shiid, khudaar isku soo kaayadar, cambaha, liinta, juice, everything, adiga khudrad soo shiid inoo keen, cuntadaasi maxay ka kooban tahay ma garanaysa? Sideedaba sokorta jirkaagu laba nooc ay kusoo gashaa, ama aan dhaho saddex nooc. Nuuc waa sokortan aanu garanayno oo caadiga ah, shaaxa iyo waxyaabaha aan ku cabno. Nooca kalena waa fructose, waxay ka timaadaa fructiga ka timaadaa. Marka haddii aad maanta cunto shiidatid, inta cabitaano iyo waxaa shiidid aad isku malaysid inaad cunto caafimaad leh cunaysid, mar walbo cuntada aad shiidid waxaa waaye fiberkii ku jiray ayaad ka dilaysaa. Waxaa jirkaaga toos u galaan waxaa weeyaan sokor. Jirkuna sidiisaba muu yaqaano cuntadan waxay ka imaatay fructose, kanna waxay ka imaatay, maxaa la oran jiray, sucrose, kanna waxay ka imaatay simple carbs. Jirkaagu hal nuuc ayuu glucose u qaataa, wuxuuna u kaydiyaa glycogen ahaan, kadibna energy ahaan ayaa loo isticmaalaa. Sidaa liajligeed sokorta aad cunaysid ka fogow fadlan ama yarey sokorta. Khudaarta sokor badanaa ku jirto, yani ignore garee kuma dhahay, laakiin haddaa khudaar cunaysid sideeda ku cun, ha shiidanin, maxaa yeele markaa shiido fiberka ka dilaysaa. Marka sideeda ku cun, that will be, maxaa la oran jiray, inay delay ku samayso sokorta jirkaaga soo gelayso. Labo, cabitaanada shaaxa completely inaad joojisaan kugula talinayaa haddii aad sokor ku daraysid. Sidoo kaleeto soodhooyinka, macmacaanka, waxaasoo dhan waxay kugu sababayaan in uu jirkaagu miisaanka ku kordho. Sidaa liajligeed fadlan jooji sokorta badan ee isticmaalaysid. Waxaan soo saaray 8 Pack Nutrition oo ah supplement company. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatid ood 8 Pack Nutrition aad ka dambatid borotiinadaada. Qodobka labaad waxaa weeyaan hurdo yari. Yes, haddii aadan ogeyn, hurdo yaridu waxay door weyn ka ciyaartaa in uu miisaanku kugu kordho. Sababtana waan kuu sheegaya. Mar walba oo hurdadaadu yaraato, jirkaaga waxaa weeyaan stresska ayaa ku badanaya. Sidoo kaleeto hormoonka gaajada ayaa sare u kacayo. More aad soo jeedo waa more aad cunto cunaysid. Haddii aad, maxay ahayd, xilli hore seexatana, waa garanaysaa xilliga kugu dambeysa cuntada. Marka isku day ugu yaraan inaad 8 saacadood, 6 saac ilaa 8 saacadood inaad seexatid, isku day fadlan. Haddii aadan awoodin, waa dareemi karaa, maxaa la oran jiray, shiftiya shaqaynaysaa. Of course aniga shift waa shaqeeyaa, iskuulaad leedahay, jaamacadaad leedahay, shaqooyinka waqtiga ciriiri kugu ah. Haddii ay taasi kugu dhacdo, waxaan kugula tali lahay in aad before your bed ama intaadan seexan ka hor inaad qaadatid magnesium glycinate. Waad ii mahad celi doontaa run ahaantii. Magnesiumka wuxuu kugu sababayaa inay jirkaagu hore u nasto, even haddii xataa 3 saacadood, 4 saacadood aad seexatid, aad dareemaysid in, maxaa la oran jiray, 8 saacadood camal aad hurdo ayaad dareemaysaa. Sidaa liajligeed isku day inaad magnesium qaadatid before intaadan seexan, even though haddii aadan, maxaa la oran jiray, dadka shiftiga iyo waxyaaba ahayn, sida caadiga oo kula tali lahay mar walba inaad magnesium qaadatid, maxaa yeelay muhiim ayuu ku yahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan jimicsi la'aan. Qodobkaana koobaad ka dhigaya sax, laakiin markii aad intaas kasoo adkaatid ayuu jimicsigu imaanaya. Jimicsi la'aantu ama dhaqdhaqaaq la'aantu waxay kamid tahay waxyaabaha kugu kordhiya miisaanka. How? Mar walba oo aad cunto cuntid, mar walba ood, maxaa la oran jiray, jirkaaga energy aad soo gelisid, energygaas haddii uusan bixin, wuxuu noqonayaa in loo bedelo energygaas fat in loo bedelo. Let me say, annaga Soomaaliyana carbs badanaa cunaa. Carbskaas tirada badan aanu cunayno waxaa loo bedelayaa glycogen. Haddii aadan isticmaalin, waa garanaysaa, fat Ayaa loo bedelayaa, ama carbs tankigaaga hadduu buuxo, fat ayaa automatically loo bedelaya. That's why jirkaaga baruurta ugu badanaysa. Marka waxaa isku daydaa in aad dhaqdhaqaaq la timaadid. Qasab kugu maahan gym inaad tagtid. Socodka ayaaba ka muhiimsanaa dhihi karaa mararka qaar gym. Why? Ramadaankii lasoo dhaafayay waxaan joogay cumrada and I was like 90 kg ayaan ahay. Of course anaa ugu talagalay, laakiin adi waxaan joogay around 17 cisho camal aan joogay Ramadaankii. In badanaa socday, waa markii iigu badneed nolosheeda aan saa u socdo. Marka marar badana waxaan ku laalaabtay dawaafka. Marka waxaan tegay buurta Qaaru Xira ayaan koray. Marka intaan soconayo o dhan waxaan ka dareemay wax aanan training ka dareemin, oo ah in fatka jirkaaga uu ka miirmayo, inkastoo cuntadaydu i fiicneeday. And then waxaan dareemay in uu socodku mararka qaarba ka wanaagsan yahay markay timaado inaad baruur gubtid. Maxaa loo oran jiray, waxyaabo badan, orodka iyo waxyaaba badan la sameeyo inuu ka wanaagsan yahay. Marka 30 daqiiqo inaad socoto maalin walba isku day, waa very important. Jirkaagana wuu fiican yahay, maskaxdaadana wuu fiican yahay, baruurta jirkaagana wuu yareynaya. Sidoo kale fadlan resistance exercise samey. Haddii aad is leedahay anuu dhalinyaraan ahay, maanta waa ordaya, yes, waa ordaysaa, laakiin inagoo dhalinyaro ah waxaa nooga baahi badan maanta inay aalamiito sameeyaan waa dadka waayeelka ah. Waa leedahay, ninkii ma soo waashay? Maya, sooma waalna, xaqiiqadaas bay tahay. Marka waxani waa muruq. Muruqa mar walba oo aadan aalamiito siinin waa mar walba oo sii daciifayo ama sii tabar dhigayo. That's why dadkeena waayeelka markay 50, 60 gaaraan aysan kursiga si nidaam uga kici karin. Adduunyada kalena 90 jir ayagu ama 70 jir ayagu waxaa arkaysaa buuraha kula korayo, kaa xoog badan, tartamada ku jiro. Saa liajligeed fadlan waalidkaaga ducada ugu muhiimsan oo maanta ka qaadan kartid waxaa waaye in aad geysid gymka, in aad aalamiito siisid, guriga ku aalamiitaysi. Waayaan kuu lehay? Maxaa yeelay murqahooda way sii adkaanayaan, at least way sii xajin karaan. Laakiin waalidka oo 60 jir ah mase maxaa la oran jiray 70 jir ah waa laga yaabaa inuu maanta oo dhan kici karaynin. Maxaa sabab u ah? Aalamiita ma sameeyo. Saa liajligeed aalamiitada kula dardaaran waalidka, si wakti aalamiitaysii, adigana waa ka faa'iidi doontaa, ayaguna way ku ducey doonaan. Waxaa waaye caafimaadkoodana wuu fiican yahay. More than we need ayay ayaga u baahan yihiin inay aalamiitayaan. Saa liajligeed ku dadaal waalidka ayaan ku dhihi lahay, instead of adiga dhalinyara intaad waqtis geli lahayd waalidka. Qodobka afaraad waxa weeyaan cunista fast foodka. Yes, maxaa yeelay wadankii waxaa kusoo batay maqaayadaha fast foodka lagu sameeyo, hadday noqoto pizzaha, hadday noqoto burgerka, hadday noqoto fryer, waxa lagu sameeya ayaa kusoo batay. Taas maxay sababaysaa? In bulshadeenna ay baruurta ku badato. Markii hore dhaqan ahaanteenna umaanu lahayn, laakiin sanadihii dambe way nagu soo bateen. That's why dad badan overweight ay usii noqonayaan. Marka fast foodku waa damageka ugu weyn ee jirkaaga aad gelin kartid. Weliba inaad si regular u cunto, si dabajoog inaad u cunto ood ka dhigato diet, waa waxa dhaawacaya jirkaaga. Dadka ugu cayilka badan adduunka waxaa la yirahdaa waxay joogaan Maraykan. Maraykan maxaa ku badan? Fast foodka ku badan. Saa liajligeed waa inaad iska ilaalisaa fast foodka. Baaritaano la sameeye waxay caddaynayaan dadka maqaayadaha wax ka cuno in ay ka cayil badan yihiin dadka guryaha cuntada ku samaysto. Dadka guryaha ku samaysto cuntada ayaa ka fidsan ama ka caafimaad badan kana miisaan yar marka loo barbardhigo dadka maqaayadaha wax ka cuno, sababtoo ah maqaayada saliid tiro badana wax lagu kariyaa. Waxaa laga yaabaa hal saliid oo in la daadiyo ahayd in 10 cunto kala duwan lagu sameeya laga yaabaa. Saa liajligeed more saliidana meesha lagu shubo, more caloriega uu sii badanayo. Maxaa yeelay calorigiisaan ognahay marka la kala qaybiyo fatka iyo carbska iyo proteinka, fatka ayaa ugu calorie badan, saliiduna fatkii qayb ay ka tahay. Marka lasii maxaa la oran jiray gubana, waxay noqotaa inay chemical sii dhaliso, in caloriegii uu sii bato, damagena uu kugu sababaya. Marka saa liajligeed iska yaray maqaayadaha aadaysid, xaafadaada cuntada ku samayso. Ayadaa kuu jaban, kuu caafimaad badan, kuuna waqti kooban. Isku day marka inaad maqaayadaha ka joogtid, maybe pleasure ahaan bishii one to two iska tag, cheat day iska isticmaal, laakiin cuntadaada main cuntadaada gurigaaga ku samayso. Taas ayaan kugula tali lahaa. Haddii aad doonayso cunooyinka iyo maxaa la oran jiray qaabka loo sameeyo, qaabka u diyaarsan yihiin meal planka, cunooyinka isku habboon, cunooyinka brotiinka leh, cunooyinka wanaagsan, Eight Pack Fitness ayaa iska diiwaan gelinaysaa. Haddii aad premiumkiga kamid tahayna, waxaad helaysaa dhammaan cuntadaas oo dhan, qaabka loo sameeyo, waxay ka kooban tahay brotiinkeeda, cunooyinka ugu wanaagsan adoo scan ka qaadayo ayaad helaysaa haddii aad teamka premiumka kamid tahay. Marka Eight Pack Fitness linkiga taabo, xaggaa iska diiwaangeli, then cuntadaadana xaggaas ayaad ka maamulan karta. Qodobka shanaad waxa weeyaan habeenkii inaad cunto badan cuntid intaadan seexan ka hor. Yes.
This is very important, waana la socotaa. Kow, waxaa khalqalkaa gelayo hurdadaada, maxaa yeelay markii aad cunto caloriegeedu badan yahay aad cuntid, khaasatan anagu Soomaaliyana carbskeedu ku badan yahay aad cuntid, waxaa kugu dhacaya inay hurdadii kaa wareerto, dheefshiidkaagii si fiican uma shaqeynayo, qof jiifaad tahay, caloriegii ma gubmayo. Maxaa loo oran jiray, cuntada aa cuntay sleepkaaga, maxaa loo oran jiray, intaad hurdaysid, hurdooyinka laba loo kala qaada. Deep sleep markaa gelaysid, deep sleep dhan maba helaysid markaad cunto culus aa cuntid. Marka haddii dantu kugu qasabto oo ay tahay baahi aad tacbaan la tahay, labadan shay cun. Hadda hal xabo ukuna heli kartid, cun. Whey protein qaandisna haddaad helaysid qaso iyo Greek yogurt, intaas haddaad heli kartid, ama cottage cheese cun, kadib ku seexo. Cunto kale ha isku cunin, maxaa yeelay kuwaas hurdadaada way kaa caawinayaan sleepkeeda, laakiin kuwan kale hurdada ayay kaa qasiyaan. Waxaana noo muhiim inaan hurda nagu filan helno si uu jirkeenu recovery uu soo sameeya. Saa liajligeed iska ilaali inaad habeenkii cunto culus cuntid before you sleep, khaasatan cunooyinka fast foodka iska ilaali. Haddii uu kuu yaalo masne, ha isku cunin before your sleep, okay? Anugu weli waxaan kugula tali lahaa, haddaad mas haysatid, daaqada ka tuur, ama gainer ama mass, what you call, daaqada ka tuur, maxaa yeele waa sokor miiran that will not help you, jirkaaga ku ciyaaraya. Clientigayga dad badan oo kamid ah jirkooda ku ciyaarana way jiraan. Even aniga Shucaybeyd baaga ayaa isticmaalay back in 2019kii, waana ka shallaayay. Sia liajligeed gainer ama mass haddaa haysatid, daaqada ka tuur fadlan, cunto caadiya ku bedelo, maxaa loo oran jiray, whey protein ku darso. Qodobka lixaad, stresska iyo walwalka faraha badan. Waan ogahay adduunya kugu furfuran, geeriyaa kugu dhici karto, xiriiraa kaa burburi karo, furiinaa dhici karo, family memberaa waayin kartaa. Bini aadanaan nahay, waan walwalnaa, stressna wuuna soo galaa, khaasatan qurbahan markaan joogno stresskeedu aad ayuu u badan yahay. Marka haddii ay kula soo waajahdo inuu stress ku yimaado, waxaan kuula talin lahaa saddex shay inaad samaysid si uu stresskaagu qadkaaga baxo. Kow, istikfaarta badi. Waxa ugu muhiimsan oo ku caawinaa waa inaad istikfaarta badisid. Aanan kuu dirinay waxyaabo kale, istikfaarta badi, laba ragcoo sunnaa duko, stresska automatically asaa kaa yaraana, Qur'aan akhriso. Labo, isku day inaad aalamiita samaysid. More aalamiita samaysid, more stress levelkaaguna hoos u dhacaya weeyaan, hormoonka dopaminkana lasoo daynayo, farxad aad dareemaysid weeyaan. Iskuna day inaad aalamiita aad samaysid. Qodobka ugu dambeeyo oo aan kugula talinay waxa weeyaan, oo very important in isagana aan u arko, in aad ku dadaashid, maxaa la oran jiray, in aad dibadda u baxdid, like hawo soo qaadatid, soo lugaysid. Ma ahan keliya magaaladii buuqeeda, meela dhir leh haddaa heli kartid tag, soo lugay, maxaa la oran jiray, geedaha neecawda soo qaado, oxygen fiican soo hel. Guri ha isku xanibin adiga oo stress iyo welwel ku hayo. Saddexdaas shay haddaa samaysid, waxaan ku hubaa adiga stress inaad isdaynaysiin. Hal maado waa ku darsan kartaa haddaa helaysid, ashwagandha haddaa heli kartid qaado, laakiin ha isbarina ku dhihi lahay, laakiin mar walba ha qaadanin, one time iska qaado. Dad daily qaato way jiraan, laakiin iska qaado, laakiin yaysan noqonin addicted heer aad ku noqotaa ku gaarin. Marka mar walba oo stresska kugu bato, maxaa dhacayo? Hormoonka cortisolka ayaa sare u kacayo. Hormoonka cortisolkana hadduu sare u kacayo, waxaad raadinaysaa cunto fara badan, khaasatan cunooyinka sokorta la raadinaysaa, even xataa maa cunooyinka protein kale. Marka si aad hormoonkaaga cortisolka hoos aad ugu haysid, stepska aan kuu sheegay sameey fadlan, kuna dadaal in aad saddexda step kuu sheegay aad samaysid. Waa very important, khaasatan labada ugu horeyso. Anigu way caawiyeen, adigana way ku caawin doonaan hadduu Ilahay ka. Qodobka ugu dambeeyo, in aad ka boodid quraacdaada. Yes, maybe inaan xaggan isku khilaafi doono, laakiin waa kuu sababeynaya. So quraacda markaa ka booddo, maxaa dhacay? Number one, waa gaajaysan tahay, ama shaqo adagaa ku jirtay, ama hawla haysay, ama gaajadii ilaa iyo waxaa isgaarsiisay 6 saac. Markuu ku soo 7 saacad inaad cunto bilowday. Cuntada aad cunaysay, maadaama jirkaagii saa'id u baahnaay, mealkii koowaadna ay tahay, ma kontrooleysid. Waxuu kugu sababaysaa inaad cunto badan aad cuntid, calorie badanna asaas ku cuntid, laga yaabe wixii aad subaxii cuni lahayd wax ka badan inaad cuntid. Marka taladaanaan ku siinaya: kow, quraacdaada ha ka koobnaato quraac fiber leh, high protein ah ha ka koobnaato. High protein markaan kule, high protein cuntada markay tahay waa low carbs, ila soco. Marka haddii aad cunto high protein subaxdii aad ku quraacatid, waxaa laga yaabaa qadadaa cuni lahaaday in ay noqoto qado ka yar qadada markii aad quraacda ka booday aad cuni lahayd. Taasna ay kuu sababayso in jirkaagiina consistency nutrition uu helo, adigana, maxaa loo oran jiray, overeatna aana samaynin ayay kuu sababaysaa. Marka saa liajleeda quraacdaada mar walba ha ku ahaato quraac toosan oo high protein. Quraacaha waa ka hadlay.
Muuqaala ka sameeya wuu jiraa. Haddii aad more different quraac doonaysid oga iyadoo kala duwanne, Eight Pack Fitness ay ku jiraan. Welibana classka premiumka ayaa ka faa'iidaysto, kana faa'iidaystaan ku dhiila adiguna kusoo biir Eight Pack Fitness. Guntii iyo gunaanadkii, sidaad wada ogtihiin, waxaan soo saaray Eight Pack Nutrition oo ah supplement company, kaas oo aan in badan kasoo shaqaynayay, laguna dhisay xeerarka, nidaamyada iyo regulationka Europe. Productigan waxaan ku design gareeyey, maxaa loo oran jiray, xaggani Norway, ayadoo aan soo saarista iyo manufactureskana aan kusoo saarnay Germanyga. Waa garanaysaa laba wadan oo maxay ahayd product quality-ga aada layskaga hubiyo, caafimaadkooda la hubiyo, ayaan maxaa loo oran jiray u dooranay in ay productigeenu stepskaas tuugaa soo marto si u noqoto one of the safest product oo maxay ahayd marketka yaallo xagga maxay ahayd Europeanka iyo xagga adduunkaba. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatid ood Eight Pack Nutrition aad ka dambatid brotiinadaada. Welibana brotiinkeenu wuxuu brotiinada kale kaga duwan yahay in uu leeyahay 18 amino acid inay ku jirto, khaasatan maxaa la oran jiray essentialkuna ay ku wada jiraan, welibana kuwa ugu sii muhiimsan oo saddexda ugu sii muhiimsan oo BCAA, branched amino acidne ayagana aad ka helaysid. Saa liajligeed, haddii aad Europe joogto, available uu ku yahay, dalbo productigeena Eight Pack creatine, protein, maxay ahayday, vitamins, everything xaggaas ay diyaar kuugu yihiin. Linkiga taabo, dalbo productigaaga. Europe ayuu available ka yahay, insha Allah Africana dhowaan ayaanu soo gaari doonaa. Waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Halkani waa Eight Pack, mar kale iyo kulanti dambe xiise leh, insha Allah.